Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xog xasaasi ah, weerarka ugu cuslaa ee loo adeegsado gaadiid qaraxyaha oo ku wajahan saldhigga ciidanka beesha Sacad ee gobolka Mudug. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta xasaasiga ah ee saacadihii ugu dambeeyey dibadda usoo baxday iyo sidoo kale fariimaha degdega ah ee ku socda taliska ciidankaasi. Yaa awood badan markan, ciidamada Harti iyo kuwa militariga Somaliland? Saacadihii ugu dambeeyey muruq soo bandhigidda iyo sidoo kale qorshayaasha militari ayaan idiin haynaa iyo shaxda ku duugan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ka yeeshay qabashada iyo sidoo kale horumarinta mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kenya iyo Faransiiska oo si deg dega kaga soo dhex muuqday mooshinkaasi. Muqdishona maanta waxaa la istaajiyey dhaqdhaqaaqii mootooyinka. Aroornimadii hore ayay socdeen kuwa doonaya inay helaan sharciyadda, balse waxaa istaagay guud ahaanba sii socoshadoodii iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqoodii kadib markii ay dareemeen gaadiidleyda mootooyinkaasi in laga aruurinayo lacagta ugu badnayd. Muuqaalka sheergare, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb. Ana ku bilowna xog xasaasi ah oo soo ifbaxaysa ayaa waxay muujinaysaa in wararka ugu cuslaa oo loo adeegsado gaadiid qaraxyo ah inuu ku wajahan yahay saldhigga ciidanka beesha Sacad ee qeybta ka ah ciidamada daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale ciidanka sida tooska kaga qeyb qaadanayo xoreynta deegaanada gobolka Mudug, gaar ahaan aagga koonfurta gobolkaasi. Waxay ciidankan fadhiyo kala duwan ay ku leeyihiin aagga koonfurta gobolka Mudug, sida ciidamada aagga magaalada Xaradheere oo ay qeyb ka yihiin iyo sidoo kale fadhiga ciidanka difaaca koonfurta gobolka Mudug, kuwaasoo si toosa kaga soo ruuqaansaday dhowaan degmada Wisil ee koonfurta gobolkaasi, islamarkaana kusii jeeda koonfurta gobolka qeybaha ka harsan iyo sidoo kale bariga gobolka Galgaduud. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in dhinacyo kala duwan ay iska kaashanayaan khatarta weerarkan, iyadoo la doonayo in lagu qabsado gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale hubka ay wataan ciidamadaas oo u badan madaafiicda culus ee qoryaha loo yaqaana suuga ama sadio 23, kuwaasoo ku rakiban gaadiidka dagaalka ee inta badan ay wataan. Beeshan ayaa loo arkaa in ay khatar ku tahay dhaqdhaqaaqyada Shabaab ee koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale bariga gobolka Galgaduud. Waxay sidoo kale ay ka mid tahay beelaha deegaanadooda aan la gelin 15kii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo weliba aan marnaba gaadiid dagaal iyo hub aan looga qabsan dagaaladii kala duwanaa ee ay kula gashay koonfurta gobolka Mudug Shabaabka degan. Waxay ahaayeen ciidankii ugu horreeyey islamarkaana duulaan ka qaaday Wisil, kuwaas oo cagta mariyey ilaa magaalada Camaara ee koonfurta gobolkaasi, inkastoo arrimo siyaasadeed iyo khilaaf waqtigaasi jiray kadib ay dib kaga gurteen. Xilligaas weerarkii banaa ee Camaarana loogama qabsan gaadiid dagaal, waxa ayna guud ahaan gaadiidkoodu ay kaga badbaadeen siyaabo kala duwan, balse xilligan ayay wajahayeen khatartii ugu cuslayd islamarkaana kaga imaaneysa deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Xogaha la helayo ayaa tilmaamaya in muddaba la isku khilaafsanaa fulinta weerarkan, maadaama ciidankan ay u muuqdaan inay yihiin kuwo feejignaantoodu ay sarreyso marka la fiiriyo sida ay u degan yihiin difaacyada hameenkii. Aroortii oo weerar lagu qaado goobaha ciidamadu ay degan yihiin ayay gaadiidka iyo sidoo kale hubkoodaba kala fogeeyaan, iyadoo weliba difaacyadooduna sidoo kale ay adag yihiin. Dhowr jeer ayayna ka hortageen weerar loo adeegsaday gaadiid islamarkaana lagu soo qaaday. Balse fariinta xilligan soo gaaraysa dhambaalka wararka ayaa waxay muujinaysaa khatarta ah in dhowr jiho la doonayo in qaraxyo looga soo weeraro, islamarkaana la abuuro qaab jahwareerin ah oo aynan ciidamadu difaaca kusii hayn karin si loo qabsado gaadiidka dagaalka. Waxaana sidoo kale jira fariimo kala duwan oo la gaarsiinaya talisyada ciidankaasi kuna socda in feejignaanta ay sare u qaadaan. Yaa awood badan markaan, xoogaga ACC iyo sidoo kale ciidanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi? Damaca Muuse ayaa ah mar uun inuu cagta mariyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana la kordhiyey tirada ciidanka, waxaa la kordhiyey madaafiicda culus ee loo yaqaano BM-ka, waxaa sidoo kale la kordhiyey tirada hoobiyaasha iyo sidoo kale artilariga noocyadiisa kale, iyadoo weliba si toosa la doonayo in mar un loo qaado weerarka ugu culus ee Somaliland ay dooneyso inay ku tijaabiso muruqeeda iyo sidoo kale cududeeda.
Madaxweyne Muuse ayaana qiimeynta loo gudbiyey waxay muujinaysaa in ciidankiisu ay awood sarreeyaan 40% ciidamada fadhiyada kule aaggaasi, halka saraakiisha qaarkoodna ay ku qiimeeyaan 58% wax ka badan oo u dhow 60%. Waxaana tillaabooyinka ay qaadayaan ay ka mid yihiin in la dhammaystiro tillaabooyinka militariga lagu qabsanayo magaalada Laascaanood. Mar haddii la xaqiijiyey in ciidanka Somaliland ay awood sarreeyaan 60% wax ku dhow, ciidanka Hartina ay ka hooseeyaan taasi, ayay militariga Somaliland u arkaan inay sii joogi karaan Gooja Cadde, sidoo kalena ay qaadi karaan mar walba howlgal ay ku qabsadaan magaalada Laascaanood. Kadib markii ay soo tareen si hadallada kulul ee ka imaanaya dhinacyada, islamarkaana xoogagga SSC saraakiishooda qaarkood ay 7 maalin u qabteen in lagu soo gabangabeeyo dagaalka Laascaanood, ayaa waxaa cirka isku shareertay markan gulufka ay ballaaran ee ay sameynayaan ciidanka militariga Somaliland. Saacadihii ugu dambeeyey ayayna sare u qaadeen hubka culus ee ay kasoo daabulayaan meelo kamid a Somaliland iyo deegaanada gudaha, iyadoo weliba walwal xoogan laga qabo in dagaalku uu si toosa u qarxo. Dhinaca kalena, xoogagga SSC ayaa iyaguna waxa ay saruursiyadooda kusoo gabangabeeyeen in la qaado weerarka ugu culus, islamarkaana lagu qabsado Gooja Cadde ilaa lasii baacsado ciidanka Somaliland magaalooyinka Oog iyo sidoo kale Burco. Waxaase arrintaasi beeninaya taliska militariga Somaliland. Xildhibaanadii ugu badnaa ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka qeyb qaadanaya islamarkaana doonaya in ay xoojiyaan mooshinka ayaa laba u kala qaybsamay, iyadoo weliba dowladaha Kenya iyo Faransiisku ay si deg dega faragelin ugu sameeyeen mooshinka ka dhanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Safiirka dowladda Faransiiska ee Soomaaliya iyo Kenya iyo sidoo kale diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Kenya ayaa kasoo dhex muuqday kulamada looga doodayo arrimaha mooshinka, islamarkaana ay hogaaminayaan Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe, iyagoo weliba doonaya in ay si deg dega u adkeeyaan arrinta la xiriirta in kursiga ra-iisul wasaaruhu u wareego beesha Majeertaan. Waxaana labadan mas-uul ay matalayaan siyaasad ahaan Mareexaan iyo sidoo kale Ogaadeen. Sida la aaminsan yahana, dadaalka ugu badan ayay ku bixinayaan sidii looga hortagi lahaa mooshinkaas oo loo arko inuu yahay mid aan markaan ku habboonayn, islamarkaana khatar gelinaya guud ahaanba deegaanka iyo sidoo kale nabadgelyada iyo jiritaanka bulshooyinka ku nool aaggaasi. Xogahaanu helayno ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in Maxamuud Sayid Aadan loo xilsaaray in siyaasiyiinta deegaankiisa ay ka hor yimaadaan tab walba iyo qaab walba oo ay wadaan xildhibaanada mucaaradka ee lacagaha kasoo qaatay Imaaraadka, Kenya iyo sidoo kale dowladaha Qatar, oo ayna dooneysa inay meesha ka saarto xukuumadda federaalka, hor istaageysana qorshaha militariga ka socda dalka, islamarkaana lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada amniga ee caasimadda. Muuqaalka sheergare, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidana qeybta hoose nagu reeb. Bal iminkana waxaa soo ifbaxaya in maanta ay guud ahaanba istaageen dhaqdhaqaaqyadii gaadiidka loo yaqaano mooto bajaajta, kuwaasoo guud ahaanba meesha ka baxay maanta kadib markii inta badan lagu soo rogay lacagihii ugu badnaa ee la doonayo in maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale xukuumadda federaalkuba ay ka qaadaan. Waxaa lagu soo rogay in la aruuriyo mootooyinka la qabqabto, islamarkaana la ganaaxo ama ciqaab adag ay la kulmaan. Waxaa arrinta kale ee soo korortay ay tahay in lacag aysan bixin karin lagu soo rogay naqshadeynta cusub ee lagu sameynayo mootooyinka, waana qaab cusub oo ganacsi oo ay soo saareen xubnaha maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana ay doonayaan inay bulshada kaga aruursadaan lacagtii ugu badnayd oo malaayiin dollar gaaraysa, taasoo sidoo kale muujinaysa habka iyo qaabka loo qaadayo qorshahan ku aadan in guud ahaanba ciqaab weyn lagu soo rogo ganacsatada, wadayaasha gaadiidka iyo sidoo kale guud ahaan mootaaleyda. Waxay doonayaan inay sameeyaan dibadbaxi ugu ballaarnaa, maadaama shalay qeyb ka mid ah la dilay, halka kuwo kalena ay xabsiga u taxaawday dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Dhinaca kalena, maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ku eedeysnaa in iyagu ay fududeeyeen ama ay gabeen mas-uuliyaddii ka saarneyd hor istaagidda qaraxyo waaweyn oo ka dhacay meelo ka tirsan caasimadda kuwooda ugu muhiimsan ee sida gaarka loo ilaaliyo. Wararkii ka dhacay xarunta dowladda hoose iyo sidoo kale kasoo horjeedka madaxtooyada hotel ku yaala, iyo sidoo kaleba wararka lagu qaaday macaawisleyda xaruntii lagu daaweynayay ee dadka kasoo jeeda gobolka Hiiraan ay ku sugnaayeen, ayaa albaabka ka qaaday in guddoomiye Iyo sidoo kale waa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale xubnaha mas-uuliyiintiisa iyo hay-adaha ammaanku ay u muuqdaan in ay u fududeeyaan kooxdaasi inay gudaha u gasho caasimadda, maadaama qaarkood ay si toosa u hayeen gacan ku-haynta amniga oo ay u muuqdaan kuwo shaqadooda gabay, halka kuwo kalena ay gabeen kormeerkii, isla xisaabtankii iyo sidoo kale dabagalkii ay ahayd in lagu sameeyo gaadiidka iyo gawaarida iyo sidoo kale ciidamada jegboontiyada iyo meelaha kala duwan ee ay iskaga gudbaan isku socodka caasimadda. Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidadana qeybta hoose noogu reeb oo kusoo biir dhambaalka wararka, wehelkaagana ka dhigo. Nabadgelyo.